Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Dalka Kenya, maxkamadda sare maanta waxa ay go'aan ka soo saartay doodii muranka ku aadan doorashada dalkaasi ka dhacday 9-kii bishii hore ee uu doodda ka keenay Raila Odinga, oo ka mid ahaa labadii musharax ee ugu cadcaddaa doorashadaasi. Haddaba go'aanka maxkamadda sida loo arkay iyo arrimo kale waxaan wax ka weydiin doonaa oo qadka imika ku jira Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda siyaasadda gobolka Geeska Africa. Professor Cabdiwahaab, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad igaga waranto go'aanka maxkamadda. Dabcan waa la wada daawanayay, telefishinka laga daawanayay. Qodobada ay cuskatay guddoomiyaha maxkamadda iyo go'aanka soo baxay, sidee u aragtaa?
Runtii waxaa la oran karayaa toddobada judge ama toddobada xaakin ee qaadaya dacwadda uu soo gudbiyey Raila Odinga uu soo gudbiyey oo muranka ka keenay doorashadii ka hore ka dhacday waddanka Kenya ee 9-kii bishii Agast ka dhacday, oo uu leeyahay macnaha yani waxay ahayd doorasho cadaalad aan cadaalad u dhicin, waxay ahayd doorasho micnaha la musuqmaasuqay, waxay ahayd doorasho micnaha waxa weye lagu shubtay. Marka taas ayuu runtii oo looyaradiisa ay keeneen maxkamadda ay keeneen. Marka qodobadii dhammaan lagu doodayay maxkamadda way laashay. Waxay maxkamad go'aanka ugu dambeeya maxkamadda wuxuu noqday in doorashadii ka dhacday waddanka Kenya 9-kii bishii sideedaad ee bishii aan soo dhaafnay ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo si hufan u dhacday, haba yaraatee micnaha yani wax musuqmaasuqana ayna jirin. Marka taasay ahayd. Waxaa kaloo ay maxkamadda caddaysay in madaxweynaha la doortay William Ruto oo markaa helay 50 50+1 inuu helay, iyadana meeshay ka caddaysay. Waxaa kaloo caddaysay inay saameyn ku yeelanaynin yani afartii commissioners ee ka baxay meesha ka baxayna, oo micnaha yani yiri maarata yani diidanaa in lagu dhawaaqo in la doortay madaxweyne William Ruto, ayagana waxaa la yiri waxa sharci ah may ahayn. Marka saa darteed doorashada uu ku dhawaaqay Chebukati ahayd baa la yiri. Taasaa markaa iyadan runtii meesha ka soo baxday.
Professor Cabdiwahaab, qodobo badan oo ay ku doodayeen garyaqaanadii ka socday dhanka Raila Odinga ayay maxkamaddu wax kama jiraan, waxba kama jiraan ku tilmaamtay, gaar ahaan in qalabkii tirinta codaynta loo dhacay, guddiga inuu waxyaalo badan oo khaladaad uu sameeyey. Dhammaan qodobadaasi oo dhan bay cuskadeen. Iminka waxaan ognahay Raila Odinga inuu soo saaray war saxaafadeed uu yiri sharciga in loo hoggaansamo mar kasta waa qasab, uuna yiri in uu go'aanka maxkamadda soo dhaweynayo, laakiin wuxuu yiri kuma raacsani decisionka ay gaareen, inkastoo aan tixgelinayo oo u aqbalay, laakiin haddana waxaa ka muuqata inuu saluugsan yahay. Marka taa maxaa loo fasiran karaa?
Horta Raila Odinga markii ugu horreysay oo doorasho looga reeyo ma ahan. Shan jeer ayaa runtii waxa weeyaan doorasho looga raayay. Iminka ayuu ugu dhowaa inuu ku guuleysto doorashada. Iminkana waxa weye runtii Ilaahay uma qorin. Isaga wuxuu ku doodayaa: waxaan nahay qof sharciga u hoggaansama, waxaan nahay qof ku dhaqma constitutionka, waxaan runtii ixtiraamayaa buu yidhi go'aanka ka soo baxay high courtka, ama yani high court ka soo baxay ayaan macnaa ixtiraamayaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi dadka anay taageersanaa go'aankan qaadan doona gadaal baan kaga soo sheegi doonaa buu yidhi. Intaas ayuu runtii statement kusoo qoray, laakiin uma malaynayo wax dhibaato uu geynayo, dhibaato uu keensanayo, maxaa yeelay 2017-kii saan oo kale ayaa runtii maxkamaddu ay laashay, ay doodii micnaa yani waxa weye tiri doorashadii xaq ma ahayn, xalaalna ma ahayn, xorna ma ahayn. Marka waxaa lagu noqdo, waa tii lagu noqday oo mar kale uu ku guulaystay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, mar labaad loo confirm gareeyey. Marka waxaad moodaa runtii yani hadda inuu u hoggaansamayo go'aanka kama dambeynta ay ka soo baxay high court.
Waxaad sheegtay inuu u hoggaansami doono maxkamaddana go'aankeeda. Dabcan labadu waxay sheegeen inay aqbali doonaan, William Ruto iyo Raila Odinga, dee waana ku qasban yihiin inay aqbalaan, waayo waa meeshii ugu sarreysay ee dastuurka waddanka lagu ilaalinayay. Kenya weligeed kama aysan kama dhicinba doorasho aan lagu murmin, mid dagaal ka dhacay laisku laayey, mid lagu celiyey, laakiin haddana maanta go'aankan inuu sidaas u dhacay ma la filayey? Maxayse uga dhigan tahay Kenya iyo dimuqraadiyadda ay tilmaamto inay ku socoto?
Horta run ahaantii markii ugu horreysay Maxkamad lasla tagamo hadda uguma horreysa. Shanta jeer aan soo dhaafnay Raila Odinga maxkamadda wuu tagayay, maxkamaddana go'aan bay soo saaraysay. Laakiin labadii xukun ee ugu dambeeyey ayaa loo baahaya marka in cashar laga qaato. Mid waxay ahayd madaxweyne doorashadii 2017-kii, Madaxweyne Uhuru Kenyatta isagoo madaxweyne ah oo waddanka systemka dhan madax waddanka dhan xukumayo, oo markaa yacni madaxweyne markaa Afrikaan oo dal xukumayo uu ahaa, in intay fadhiistaan high court ay laalaan doorashadii ay laalaan. Afrika waxay ku noqotay wax cusub ay ku noqotay, ugub ay ku noqotay. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeye oo arrintan u baahan in daraasad lagu sameeyo waa doorashada hadda imanka maxkamaddan imanka hadda soo baxday. Maxaa yeelay isla Uhuru Kenyatta ee madaxweyne ahaa wuxuu taageerayay ninka la Raila Odinga, systemka la isticmaalayay, wax kasta oo ay waxay sameeyeen oo runtii lagu maarata yani xaqiijin karo in Raila Odinga lagu dhawaaqo. Tiina waxaa ka diiday toddoba judge, wiilal iyo gabdho ayaa ka diiday. Marka taas marka waxay muujinaysaa in ilaa xad yani maxkamadaha waddanka Kenya ay xor yihiin oo runtii ay cadaalad yihiin. Marka Afrika waxay ka qaadan kartaa ama bariga Afrika laga qaadan karaa haddii la helo in la kala bixiyo systemka maxkamadaha iyo executiveka, in la kala bixiyo oo ay xor kala ahaadaan. Soomaaliya markaan tusaale soo qaato, haddii tusaale soo qaato, haddii marka system xor ah oo micnaha judiciary xor ah uu jiri lahaa, ama maxkamadii dastuuriga ay jiri lahayd, ama high courtkii oo macnaha toddobada, Soomaaliya waa sagaal weeyaan, sagaalka judge ay jiri lahaayeen, micnaha isqaqabsigan faraha badan oo maanta ka jira Soomaaliya iyo gacan ka hadalkan faraha badan meesha waa ka bixi lahaa. Dadku marka waxay isla tigsan lahaayeen in lagu kala baxa sharciga, lagu kala baxa ay isla tigsan lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waa inay cashir ka qaadataa waddanka Kenya, cashir ka qaadataa. Waa in macnaha dadka Soomaaliyeed ee wax bartay ayagana runtii waddankooda ay u naxaan oo markaa waxa weeyaan ay noqdaan dad sharciga adeecsan oo sharciga ka dambeeya, oo gacanka hadalka faraha badan meesha uu ka baxa, oo markaa sharciga lagu kala baxa, dastuurkuna lagu kala baxa, madaxweynahana uu appoint gareeyo constitutional courtkii uu magacaabo, xorna uu ka dhiga haba yaraatee oo aysan xor noqonin, ayagana aysan sooranin ninkii kusoo magacaabay loyal u noqo aysan noqonin, laakiin loyaltyga ay tahay waddanka iyo sharciga in loyal loo noqdo, oo qofka micnaha ku magacaabay uu yahay qof isna naftirkiisa dowladda u shaqeeya oo adiga waxba aan kaa duwanayn, laakiin loo baahan yahay sharciga iyo qaanuunka waddanka u yaala in loo hoggaansamo oo marka la dhowro, si marka ummadda ay hesho cadaalad saxa. Ethiopia lamid weeyaan, inay cashar ka qaadato waxa imanka ka dhacaya waddanka Kenya, oo micnaha ah in judiciaryga ay xor noqoto, oo micnaha gacan ka hadalka faraha badan iyo yani rabshadaha dagaalada wataan ee maanta ka dhacaya Soomaaliya iyo Ethiopia iyo bariga Afrika ka dhacaya in faraha laga qaado, oo judiciaryga micnaha ay madax bannaanaadaan, oo haddii marka khilaaf uu jiro qofku uu aado marka maxkamadda ugu sare dalka uu aado, halkaa lagu kala baxa, oo marka yani civility waxaa la yidhahda in marka ay meesha imaado, oo gacan ka hadalkan faraha badan iyo dagaaladan micnaha yani dhiigga ku qubanaya ee micna darrada eh ee maanta Afrika hareeyey, ee maanta bariga Afrika weli si gooni ah Horn of Africa u hareeyey, inay soo afjaranto oo sharciga lagu kala baxa, oo la abuuro yani waxa weeyaan laamo cadaaladeed oo xor ka ah executive-ka, xor ka ah executive, waxaan wadan leeyahay dowladda xor ka ah, iyo dhalinyaro micnaha wax bartay oo sharci yaqaano ah in loo dhiibo, oo dalkooda iyo dadkooda iyo qarannimadooda iyo maaragtay dastuurkooda ilaashanaya.
Waa gartay. Su-aashaas waa ku weydiin lahaa, laakiin waad iga boobtay waxa laga baran karo ama gobolka uu ka baran karo. Laakiin arrin kaloo taa ka duwan baan rabaa marka inaan dib ugu laabano Kenya. Madaxweynaha la doortay iminka, William Ruto, dal kala qaybsan siyaasad ahaan, dhaqaaluhu liito ayuu madaxweyne ka noqonayaa. Waxaan asaga doortay 7 milyan iyo dhowr boqol, laakiin 6 milyan in ku dhow 7 milyan inta u codaysay baa u codaysay Raila Odinga. Marka sidee buu dalka Kenya iskugu hayn karaa oo u midayn karaa waddankii oo hal jiha uu ugu wadi karaa, sababtoo isagaa madaxweyne u ah intii dooratay iyo intaan dooran?
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha la doortay hadda, madaxweyne William Ruto, waxaa hor yaalla ajenda ah inuu ummadda mideeyo. Dadkii u doortay, dadkii asaga doortay iyo dadkaan dooraninba maanta madaxweyne uu yahay. In dalka marka uu mideeyo, in dalka marka uu ka run sheego manifestiga uu ku galay, micnaha campaignka ku galay, oo ah waddanka inuu dhaqaalihiisa in terms of service sector, industry sector, agriculture sector wax ka qabanayo, all sectors of the development inuu wax ka qabanayo, oo marka waddanka macnaha waxa weeye runtii dhaqaalihiisa uu dhisayo, securityga micnaha waddanka micnaha uu sugayo, yani reform uu ku samaynayo, security uu ku samaynayo. Waxaasoo idilaa maanta hor yaalla inuu runtii wax ka qabato. Waxayna ku xiran tahay tiimka asaga uu soo xusho ayay ku xiran tahay successka ama guusha ama libinta uu gaarayo. Dad micnaha qualified ah oo micnaha asaga la shaqeeyo oo micnaha waxa weye asaga waa isla taliyo inuu meesha keena loogu fadhiya. Maxaa yeelay loyaltyga iyo competencyga way kala duwan tahay. Badanaa Afrika waxaa lagu arkaa dadkii adiga kuu soo campaign gareeyey oo micnaha kuu soo shaqeeyey ayaad jagooyin ku taxaysaa. Sidaa ma aha adduunku, sidaa uma shaqeeya. Adduunku waxaa la fiiriyaa haddii marka yani Mawlid Xaaji uu yahay competent uu yahay, laakiin shalay camp kale uu ku jiray, maanta waxa weeye dalkii aad wada leedihiin servicekiisaad u baahan tahay, competencygiisaad u baahan tahay, inaad isaga marka loo baahanya marka inaad meesha ku habboonaad aad geysid oo marka isaga wasiir ka dhigatid ama wasiirka marka u dhigmo aad geysid. Maxaa yeelay meesha waxaa la fiirinayaa programkaaga maanta aad degsanaysid, ajandaha maanta ku hor yaallo inuu fula loo baahan yahay, ummadda aad ka gadid, oo marka waxa weeyaan adiga aad noqotid qof doonaya ajanda leh oo waddanka inuu horumar gaarsiiya la rabo. Marka keliya loyalty lama eega, competencyna waa la fiiriyaa. Qofkan micnaha yani competencyga waxa weeyaan waddanka yani 7 milyan ayaa u codaysay madaxweynaha la doortay William Ruto, 6,800,000na waxay u codaysay madaxweynaha yani muxuu ahaa Raila Odinga. Marka 6,800,000 oo adiga kaa codeeyey micneheeda ma ahan inaad tuurtid. Micneheeda waxa you have to bring on board, waa inaad yani aad keentid weeyaan, oo aad weliba dadka waxtarka leh aad kala soo dhex baxdid, si marka dalka marka uu dhaqaaqo, hor u dhaqaaqo. Madaxweyne Uhuru wuxuu ka tegey asagu dalkii midaysan uu ka tegey. Micnaha waxa weeyaan hadda qabiilada iskuma duuli doonaan. Maxaa yeelay Luo oo ka dhashay Raila Odinga dad badan oo Kikuyu u codeeyey. Muxuu ahaa Kalenjin waxa u codeeyay dad badan oo Kikuyu u codeeyey. Marka colaad u dhexaysa ama nacayb isir u dhexeeya Kalenjin iyo Luo waa dhamaatay. Yani colaad micnaha yani ama yani waxa weeyaan nacayb u dhexeeyey Kalenjiinta iyo Kikuyadana waa dhamaatay. Marka wuxuu ka tegayaa marka dalkii oo micnaha politically midaysan buu ka tegayaa. Laakiin waxa uu ka tegaya waxay tahay waddanka dhaqaalihiisa xogoo aad iyo aad u liita ayuu ka tegi doonaa. Exactly waa habkii Moi uu kaga tegey markuu xukunka wareejinayay. Ninkaana waxa weeyaan waa arday Moi uu gacanta qabtay oo soo barbaariyey waay. Exactly habku Moi ugu degay xukunka uusan ugu degayaa. Waddanka politically stable ah, laakiin economically xogoo crisis uu ka jira. Marka madaxweyne cusub marka waxaa loo baahaya marka inuu wajaho crisiska, economical crisiska inuu xooga saaro oo uu ka dhigo waddanka lahaa Kenya Switzerland of Africa uu ka dhiga.
Waxaan ku soo laabanaynaa siyaasadda gobolka. Kenya muddo khilaaf siyaasadeed wuxuu kala dhexeeyey Soomaaliya, inkastoo tan iyo Xasan Sheekh sidii loo doortay ay isfahamsanaayeen Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh, laakiin haddana Uhura baxay, xagga kalena Farmaajo baxay. Soomaaliya marka iyo Kenya xiriirkeedu siduu noqonayo waan jeclaan lahaa inaad noo eegto, iyo guud ahaan gobolka, xitaa Etoobiya horey waxa u jirtay Abiy iyo Uhuru Kenyatta, inkastoo diblomaasiyadda heshiis lagu ahaa, laakiin haddana xurguf hoosaa ka jirtay. Marka William Ruto isagoo madaxweyne cusuba sidee buu arrintaas ku xalinayaa Soomaaliya, adoo nooga bilaabaya, professor?
Waxaan malaynayaa Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya udhex imanka waa soo hagaagayaa. Ama madaxweyne Farmaajo ha joogo ama madaxweyne Xasan Sheekh ha joogo, u malayn maayo in yani William Ruto wax badan ka bedelayo yani siyaasadda Kenya ku wajahan Soomaaliya. Wax badan inuu ka bedela uma malaynayo. Waa dhici karta waxyaaba badan inuu waxyaaba wax bedel, isbedel waa imaanayaa oo shaki iguma jiro taas aniga. Laakiin waxaan rajaynayaa marka in xiriirku intaa kasii fiicnaadaba oo runtii Xasan uu helo yani space fiican oo uu macnaha dalka Soomaaliya micnaha uu ku midayn karo. Fursad fiican baa ayuu heli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy iyo ninka la yidhaahdo iyo Ruutan aad ay isugu fiican yihiin. Marka gobolka waxaa hadda imaanaya dad isfahmi kara oo runtii wada sheekaysan kara oo isfahmi kara ayaa runtii ayaa imaanaya. Abiy iyo Yoweri Museveni aad isheeg muxuu ahaa William Ruto iyo Yoweri Museveni aad isugu fiican yihiin. Madaxweyne William iyo maarta iyo Abiyin aad ay isugu fiican yihiin. Xasanna waxaa runtii wuxuu helayaa breathing space uu helayaa, dalkii micnaha waxa weeye dib uu u mideeyo, dalkii micnaha dib uu u qaabeeyo, yani waxa weye ayuu heli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii faragelin badan kalama kulmi doona dhinaca Kenya. Marka waxaa loo baahay marka inuu marka Soomaalida, marka dadka Soomaalida u taalla marka.
Dalkooda marka say micnaha yani ka yeeli lahaayeen oo micnaha ay u haran lahaayeen oo ay isugu tanaasuli lahaayeen oo ayaga micnaha isu turi lahaayeen oo ay u wada shaqayn lahaayeen ayay u taallaa. Marka laakiin ninkan waxa waaye waa nin wuxuu rabaa waddanka dhaqaaliisa inuu isu rabaa. Haddii micnaha yani waxa weeyaan Soomaaliya aad joogtid oo aad hanti badan leedahay oo aad meelaad ku cunta aad weysid, Kenyaad imaanaysaa, waa kusoo dhaweynaynaa, Kenyaad ku cun doontaa, adoo waddankaadi micnaha waad maalgashan doontaa. Yani waa Switzerland of Africa ay noqonaysaa Kenya. Haddii micnaha waxa weeyaan we are more economic minded, xagga dhaqaale ahaan aad moodaa runtii inay aad yani waddanka wax uga qaban doono. Haddii marka yani company aad leedahay oo aad runtii dhib badan aad la kulmaysid, waa lagu soo dhaweynayaa Kenya, ma maalgasho oo micnaha gasho. Marka midda laga hadla taas weeyaan. Marka inta badan isku mashquulin doono arrimaha gudaha ee waddan kale inuu walwalaaqo oo farafareeyo waxaas. Nin hadda waxaas hadda diyaar u ah ma ahan. Ninkan wuxuu rabaa Kenya inuu cirka geliyo rabaa, inuu ka dhiga successful story inuu ka dhigo rabaa. Dadka yani 40 milyan Soomaalida ah ee ku nool waddanka Kenyana nolol fiican heli doonaan. Yani waxa weye dilkii lagu hayey, yani waxa afduubkii lagu hayey, yani waxa weye dilkii wax dhan waa dhamaanayaan. Yani waxay dareemayaan in nolol bay heli doonaan oo xorriyad heli doonaan oo micnaha waxa weeye freedom of expression ay heli doonaan, oo micnaha waxa weeyaan wuxuu u tusayaa inaysan marna Soomaaliya aysan ku riyoonin, oo micnaha intay ugu fiican tahay, oo micnaha yani xornimo uu siiyo, oo micnaha waxa weeye waxbarasho fiican uu siiyo, micnaha jidadka uu hagaajiyo, yani infrastructure uu dhiso. Marka wuxuu hayaa marka comprehensive yani development program ayuu hayaa marka Northern Kenya.
Inkastoo waxaasoo dhan aad sheegayso wanaagga ah, laakiin haddana waxaa jira dad Kenya u dhashay ama dadka siyaasadda Kenya la socda oo ka walaacsan William Ruto madaxtinimadiisa, oo ay leeyihiin waa nin ku soo barbaaray nidaamkii halka xisbi ahaa ee Moi, KANU. Marka Kenya dimuqraadiyadeedii waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay mugdi ay gasho. Walaacaas oo kale adigu in muddo abaa siyaasadda dalka Kenya u soo joogtay kana warqabtay, masalada taasi waa wax imaan karaa?
Uma malaynayo, maxaa yeelay dalka hadda wuxuu yeeshay ilaa xad yani maxkamada madax bannaan ama lama cadaalado madax bannaan. Constitutionka Kenya 2010-kii buu ahaa, waxaa lagu tilmaamaya one of the best constitution in Africa ayaa lagu tilmaamaa. Marka uma malaynaya marka yani in yani uu doonayo inuu xukunka yani uu sii haysta. Waa dhici kartaa termkan haddii la doortay in term kale loogu daro, macquul waayo, laakiin 10 sano ka bacdi u malayn maayo inuu xukunka isku dhejin doono. Maxaa yeelay waxaan u saamaxaynin duruufaha imanka jira iyo xaaladda waddanka uu maraya ayaan runtii u saamaxaynin. Dalka wuxuu yeeshay dhalinyaro soo jeedo, wax bartay, oo nidaamkan dimuqraadiyadda ogol, oo haba yaraatee waxaa sii yaraanaya waxa loo yaqaan ethnicity based politicska sii yaraanaya, oo micnaha qabiil qabiilkii aad u sii yaraanaya. Marka old guardkii, dadkii oldka ahaa sida Raila Odinga iyo meesha ka baxaya, oo runtii mentalitygii micnaha yani oo ethnicity-ga aad ugu buuxay. Marka waxaa soo baxa marka dhalinyaro marka waddanka keliya maarata yani runtii they don't care yani qofka madaxda noqonayo, laakiin waxay rabaan qof waddanka shaqo abuuri kara, dhaqaale keeni kara, waddanka micnaha horumar gaarsiin kara, inay marka yani runtii macnaha waxa weeye ay doortaan. Layaab ma leh in 2027-da ay doortaan nin Soomaali ah oo runtii Kenyaan ah oo doonaya waddanka Kenya inuu madax ka noqdo. Runtii wayna dhici doontaa, maxaa yeelay dadka dhalinyarada imanka soo baxay ee 30-ka ka yar, yani waxaa kusii yaraanaya waxa loo yaqaana ethnicity based politics, yani qabiilka, yani ethnicity-ga qabiilka ku dhisan ama qabiilka qowmiyadaha ku dhisan, yani siyaasadda qowmiyadaha ku dhisan, siyaasadda qowmiyadaha ku dhisan ayaa kusii yaraanaya. Marka uma malaynaya marka arrintaas in yani kursigu isku dhejin doono 10 sano ka bacdi.
Waayahay, Professor Cabdiwahaab Cabdisamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Si toosa ayuu qadka ugu jiray magaalada Nairobi. Professore, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Mahadsanid walaal, thank you so much.